Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta tababar u furay dembi baadhayaal ka kala socda ciidamada booliiska ee gobolada Togdheer, Saraar iyo Daad Madheedh. Waxaana uu tababarkani socon doonaa muddo 14 casha, iyadoona lagaga hadli doono xeerka ciqaabta guud iyo sidoo kale sidii ciidamada booliiska Somaliland ugu shaqayn lahaayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Amba saraakiisha xagga investigationka ee baarayaasha gobollada ka Saraar iyo Daad Madheedh iyo gobolka Togdheer oo saaka halkan uu uga furmaayo seminaar socon doona insha Allahu 14 casho oo hoolkan qaybta booliiska gobolka Togdheer ka furmi doona. 14-ka maalmood waxaa lagu baran doonaa xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud, sida uu noo sheegay hogaanka tababarku, oo waxtar inoo ah ama aynu ku shaqayno oo ah xirfadeenna aynu ku maamulno ee shaqadaynu hayno ee ciidanka booliiska. Waxaan ku dardaarayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu. Aqoontuna waa gacan ku hayn, aqoontu waa gacan ku hayn wey, haddii kale waad ilaabaysaa. Marka ninkii aqoonta si wanaagsan u yaqaanowna waxbaad kororsanaysaa, kan ay u cusub tahay ama bartanka kaga jiraynowna waxtar weyn bay ku noqonaysaa insha Allah. Waan jeegarayn doonaa liiskana, halkan aan keeni doonaa, waanu idinku qiimayn doonaa qof waliba sida uga soo qayb galo amba waktiga u ilaaliyo waa lagu qiimayn doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waad ka faa'iidaysan doontaan waktigaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya taliyaha ciidanka booliiska iyo hoggaanka tababarka ee soo diyaariyey aqoontan maadiga ee aynu ku shaqayno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye waad ka faa'iidaysanaysaan oo insha Allahu biidnillahi kariim waxaad noqon doontaa kuwa akhlaaq iyo edaaba leh oo korin doona amba wax tari doona magaca aynu huwanahay ciidanka booliiska. Hogaankii tababarka inala jooga, tababarka wuu qaadan doonaa iyo riboodka waa la siin doonaa haddii halka dhigo.
Hogaanka tababarada ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa isaguna dembibaadhayaashan kala duwan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo khibradda ku dheehan tababarkan.
Halkaan ka gudbo, saaka waxaynu isugu nimi halkan inaynu ka furro tababar gaaban oo loogu talagalay inay qaataan dembi baarayaasha saddex gobol: gobolkan Togdheer, gobolka Saraar ee bariga inaga xiga iyo gobolka kale Daad Madheedh ee dhinaca galbeed inaga xiga. Isugeyn dhowr iyo 30 dembi baadhe halkan inay qaataan. Waxaa lagu barayaa xeerarka ciqaabta ay ku shaqeeyaan iyo farsamada baadhista dembiyada. Waxaa duruusta bixin doona macallimiin khabiiraa, saraakiil aan uga keennay dugsigii Mandheera iyo taliskii booliiska ee Hargeysa. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in kor loo qaado aqoonta baadhiseed. Dembi baadhuhu markuu ku qalabaysan yahay ama ku hubaysan yahay aqoontii baadhiseed iyo aqoontii sharci ayuu cadaalad gaari karaa, kiisna abaabuli karaa, waxna qaban karaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa isaguna u mahadnaqay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland oo suurtageliyay in lagu qabto tababarkan gobolka Togdheer, waxaana uu dembibaadhayaashan kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan khibradda iyo waayo aragnimada iyo sidoo kale daacadnimada ciidamada booliiska Somaliland.
Gobollada bariga ee ka kooban Daad Madheedh, Togdheer iyo Saraar ee dembi baadhayaashooda halkan joogaan, waxaa farxad noo ah in taliskii guud iyo janankii iyo hoggaankii tababarka iyo macallimiintii joogtay Madheera inay maanta xarunteennii iyo halkaynu joognay reerihii aynu ka gaadhinay tababar qaali ah inoogu furaan. Waxaana waajiba inaynu ka faa'iidaysano, dhallinyaraad tihiin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.